Badhasaabka gobolka Togdheer oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Togdheer. Waxaanay farriin u direen mas'uuliyiintani bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer oo ay ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan ilaalinta amniga. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa ka warbixiyey roobabka guga oo ka da'ay deegaanada gobolka Togdheer.
Wacyigelintani waxay ku saabsan tahay maadaama roobkii guga uu curtay, sida saadaasha hawaduna ay sheegayso in roobabkan ay noqonayaan roobab aada u waaweyn oo runtii oo baaxad leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna Ilaahay waxbayna ku yeelin, in ay dadku ka digtoonaadaan meelaha godan iyo dooxyada biyuhu marayaan iyo meel kasta oo u soo bata in ama daad ku soo rogmado ama uu daad soo maro inay iska ilaaliyaan. Sida guryaha runtii jilicsan oo laga baqayo roobku inuu dumiyo ama waxyeeleeyo, iyadana in laga taxadaro, layska ilaaliyo oo wixii ka dhiman maxay tahay inay loo dhammaystiro. Fariintaan diraynaa saaka bulshada iyo la wadaagayna gobolka Togdheer guud ahaan taasay ku saabsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nimcadaas Ilaahay inoo shubay, inoo shubi doono, Ilaahay mid aan waxba ina yeelin, mid aan danab lahayn, duufaan lahayn, daad wax qaada lahayn Ilaahay inoo ka yeelo. Sidoo kale waxaan kale oo aan fariintan uga faa'iidaysanayaa nabadgelyada gobolka Togdheer ama Somaliland waxay ku caalamaashay nabadgelyo. Ibnu aadamkana waxa bays u ah nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin, qof ganacsanaya ama qof cibaadaysanaya ama qof shaqaysanaya ma jirayo. Sidaa darteed sidii wanaagsanayd ee laamaha amniga iyo cidda ay khusayso amniga aada ugula shaqayn jirteen bulshada gobolka Togdheer, inaad sidii insha Allahu tacaala aad sii laba laabtaan, nabadgelyadeenna inuu ilaashano, nabadgelyada innaga ku nool iyadoo ina kuma noola. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinka mahadcelinayaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan degmada Burco oo xaruntiisu ay gobolka tahay. Sida wanaagsan ee laamaha amniga aad ula shaqaysaan, isu garab taagtaan ayaan insha Allahu tacaala idinku hambalyeynayaa. Taana inaan haddii Ilahay idmo sii laba laabno. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyada xilli guya baa lagu jiraa. Xilliyadan oo kale marka roobabku da'aan, dadka deegaanka ee miyada ku nooli kolley waxaa ka yar dhacda qulqulatooyin yar baa dhaca. Qulqulatooyinkaas yaree dhaca oo ku taabsan dhuldaaqeenka iyo waad igu soo durugtay iyo kolley xaaladda barwaaqada. Barwaaqada ma aha inaynu dee ay inoola timaado dhibaato oo marka barwaaqo Ilaahay ina siiyo aynu dee markaa dee daac la isu raaca maaha. Waxa weeyaan xilliga barwaaqadu ay timaado in lagu xamdi naqo oo Ilaahay barwaaqadaa keenay loogu mahadnaqo oo loogu cibaadaysto. Marka waxaan halkaa dadweynaha iyo bulshada iyo odayaasha madax dhaqameedka aan farayaa inay xilliyadaa ka digtoonaadaan oo nabadgelyada la ilaaliyo. Haddii nabadgelya aanay jirin, dhul la wada daaqi maayo. Marka waa in laga wada shaqeeya ammaanka. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa xilli roobaad baynu ku jirnaa. Dhulkii iyo dooxyadii iyo harooyinkii iyo baraagtii baa dhammaantoodooda buuxaan. Waxaa intan iminka roobku curtay dhimashada balliyada ku dhacay laba inan bay marayaan. Laba inan baa ku dhintay oo balli labaduba balliya ku dhinteen. Waxaan soo jeedinaynaa waayeelka iyo odayaasha iyo haweenka ubadkooda inay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan xilliyada baraagaha iyo balliyada ay gelayaan haddii aan la idhaahdo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.